Maanta horta Soomaali mid baa u sheegaya dhaqamadan qoomaluudka. Ninka isagaa baashaa bilaabay. Anu waxaa islaa isimada iyo waxaas iyo odayaasha iyo xoogaa ka dhac, laakiin cibaadaysaan cindiga ku hayay daniba waa igu celin ciyaarihii. U fiirso, waxaan dhaqankan fusuqa ah iyo khaniisnimada Ingiriiska ugu badan Yurub. Waxa isticmaalaha oo ku shaqaysta oo nimanka u fiirfiirsada qoladaa uu gumaysan jira Isaaqa ah, oo ninkaas hadda isagoo dabcan waa Habar Jecla wey. Reerkii intaasoo jeer dhoodhoobayay 100 maamaadood u sameeyo, aslaa mucaarad bay noqonayaano, hub aad hoos ka siisaano, qolada Habar Yoonis iyo Garxajis bay iska celin doonaano buu oday u yahay. Laakiin waa dhuusa kantaroole wey, dhuusa kantaroolaha ugu weyn weeye oo reerka indhaha u yeelay. Marka odayga qoomaluudnimadii Ingiriiska, maadaama awayaashii uu gumaysan jiraa kusoo kacday, saasaa waxaa keenaya inuu Fiqi u fiirsado, u dhaho ninku fool xumaa. Oo Fiqi haddaa foolxumadiisa aragtid, maa Siciid Cabdullaahi Deni aragtid? Oo Soomaaliya waxbaa idin weydiinaya, ma dadkiina Somaliland jooge, yaa qurux badan, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Fiqi? Ilaa caqli waxbaa la isweydiiyaa. Ninkan Siciid Cabdullaahi Deni buu taageersan yahay, maalinta Garow uu keenay, xoogaa shilimaad u diraa. Hadda daa weydiisa Deni ka waran, sababtoo ah qalbiga qalbi caruur baa ku jira, lacag buu qalbiga ka arkaa iyo caloosha weyn inuu wax ramsiiya maaha. Ilaah ninkan Qadaafi uu la kulmay ma dhergo ninkan, Ilaahay Qadaafi uu la kulmay, laakiin khaniisnimada iyo abaarsa family awoyaashiisu ka keenay. Ninkan awoyaashiis buu ka keenay oo Ingiriis baa gumaysan jiray. Ingiriisna qof ka dhaqan xun waa ogtiin inuusan jirin. Taasaa marka waxay keenaysaa isagoo nin weyna inuu meel la soo fariisto babliga. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyii waa yaabayi. Waraa yaakhi, nin weyn waayo no, waraa nin weyn waayo no, nin weyn ma ahe, jin khaniisa ku jira isaga hooyadiisba. Waxaasu maanta intuu madan la soo fariisto wuxuu ku leeyahay hebel baa foolxun iyo hebel baa qurux badan. Haddaa xataa run sheegayso, keenaa foolxun ama ka ayaga sheegta. Haddii la rabo madaxweyne qurux badan oo dalka, madaxweyne hadduu qurux badan yahay, dalka ma qurux badnaanayo? Dadkao dhan ma gaajadaa ka ba'aysa? U fiirso, kuwan waa kuwa Farmaajo waalay. Farmaajo waagi hore amiir qabi jiray, Ilahay baa ku dhaartay. Hadda inuu gaajo ku waashay, cajirad shaashad gaajaa u daarantaa Soomaali arag. Cisaaqa waalaha adduunka, Farmaajo Cisaaq ugu jeceliya, iyagaa waalaha, waa la qayilayaan. Waxa hadda ninka kuwen ku shekeeyey bay ugu shekeynaya. Markaasuu isna wuxuu kula hor imaanayaa dad baana cashayn,